Marka hore nagahooda salaan suurad wacan saamigeedu sarreeyo suubanihii nebigeenna ku sifeeyey wanaag iyo wada noolaasho, taa oo ay idiin sidaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed ee Mid Qaran, taa oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaa farxad iyo reynreyn u ah xubnaha kala duwan ee Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed Mid Qaran casuumaaddii uu idiin fidiyey iyo sidii wanaagsaneed ee aad u ajiibteen. Waxaan ku dahafuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana halkan ka aqrin doona Saabir Cismaan Cali. Soo dhowow. Waxaase xusid mudan in daawadayaasha ay naga daawanayaan telefishinka Somali Cable, baraha bulshada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim wa sadaqa rasuuluhu alkariim. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Saabir Cismaan Cali oo xafladda daahfurka Xisbiga Mid Qaran inoogu daahfurayay aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Iminka waxaan jeclahay ugu horreyntii in si wada jir ah aan u soo wada dhoweyno wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud ee 1970-kii, Injineer Cabduqaadir Aadan Cabdulle Cismaan, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, si wanaagsanna ay isu yaqaanaan guddoomiyaha Xisbiga Mid Qaran, Doctor Cabdinuur. Soo dhoweyntu waa dhankiina. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaba waxay kaga mahadcelinayaan sida wanaagsan ee uu u aqbalay injineerka inuu inagala soo qayb galo xafladdan. Waa aana boogaadinaynaa injineerka, dib ayuu inooga soo biiri doonaa. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladda. Waxaana ku guda jirnaa qaybihii ugu horreeyey ee xafladdeenna. Xisbiga Mid Qaran haddii aan micneeyo, marka hore isdultaago, xisbi weeye muhiim ah, mideeyey ummaddeenna, mataanayntoodana qayb ka ah. Iminka waxaan soo dhoweynayaa oo halkan ka soo jeedin doona munaasabaddan aan isugu nimi ee ah daahfurka iyo guud ahaan soo dhoweynta martida kala duwan ee inaga aqbalay casuumaaddii aanu u fidinay, Xasan Sheekh Axmed. Falyatafadal bisacaadatika mashkuuran wa maxmuudan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا الله ما هذا إسكاله suurtageliyey inaan isugu nimaado xafladan quruxda badan ee Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha ee qaayaha leh oo ugu horeeya wasiirkii hore ee howlaha guud, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyeyaasha xisbiyaasha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii sida qiimaha badan uga soo shaqeeyey xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay ayagana mahadi ha idinka gaadho. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto oo aan bal xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Waa xisbi Soomaaliyeed oo ka mid ah asxaabta dalka. Marxaladda dalkeena uu marayana waan la soconaa. Hadda waxaan jecelnahay in asxaab loo gudbo, asxaab cod loogu qaado, dalku uu horumaro. Waxaan rajaynayaa xisbiganuna waa xisbigii magaciisaba aad ka garan kartaan, Midowga. Marka la leeyahay midowga, waa mid qaran, waa xisbigii mideeyey asxaabta. Xisbiga Midowga Qaran haddii aan wax ka taabto mabaadi'diisa, waa xisbi u taagan qarannimada dalka, waa xisbi u taagan cadaaladda ku dhisan in lala dagaalamo haybsooca iyo qabyaaladda. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka, wuxuu ballan qaadayaa in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo badbaadisa nafta, hantida, diinta, sharafka muwaadinka Soomaaliyeed, soona celisa midnimadii qaranka iyo karaamadii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxaa aas-aas u ah ku dhaqanka diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu u taagan yahay ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda asaasiga ah ee qofka iyo bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ku dhaqanka dimuqraadiyadda aan ka hor imaanaynin shareecada diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sugidda amniga iyo xaqiijinta nolosha aasaasiga ah ee bulsho weynta Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu idii ballan qaadayaa haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa, cadaalad darrada, qabyaaladda, jahliga, fakhriga iyo eexda. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa xuquuqda haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu uu ballan qaadayaa dhismaha garsoor hufan oo cadaalad u horseeda bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu dhiirigelinayaa maalgashiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku kala baahsan caalamka, jecel inay dalkooda dib u dhistaan, iyo ajaanibta ayaguna raba inay dalka ay maalgashadaan. Aad ayuu u dhiirigelinayaa soona dhoweynayaa cid kasta oo wax ku tari karta ama kor u qaadi karta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu awoodda dowladda u baahin doonaa ama uu gaarsiin doonaa dhammaan gobollada dalka, isaga oo ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Haddaba muwaadinkii dalkiisa inuu horumaro doonayo, muwaadinkii dalkiisa amni iyo cadaalad la doonayo, muwaadinkii diintiisa difaac u doonayo, codkaada ku biiri mid qaran. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan, aadaa u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Axmed oo ka hadlayay munaasabadan iyo ujeedka halkan aanu isugu nimi. Waxaase mar kale iyo mar kale iyo kumanaan jeerba aan u mahad celinaynaa xubnaha ka tirsan labada gole ee dowladda ee nagula sugan xafladan daahfurka ah. Kasoo qaybgalkooda waa aan bogaadinaynaa. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan ururada dhalinyarada, waxgaradka, cuqaasha iyo haweenka oo xafladan bilicdeeda iyo quruxdeeda ee qayb weyn ka ah, dhankooda waan u mahad celinaynaa. Iminka waxaan rabaa inaan eegno doorkii dhaqanka. Waxaan rabaa inaan si wada jir ah u soo dhoweyno Nabadoon Takar Bare. Nabadoone, soo dhowow. Waxa ay tusaale fiican u tahay in xisbigan uu ilaalinayo doorka ay leeyihiin dhaqanka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey kaalin fiican ka qaatay in qarankeena dib u kabasho uu sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. أولا إلهي baa mahadle, aadami naga dhigay marka ugu horeysa, islaam naga dhigay, ehel meeshaan isugu yimid oo waxqabsi isugu yimid naga dhigay. Rabbigaasaa mahad u sugnaatay dhammaanteed. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xisbiga oo doonaya inuu isbeddel ku sameeyo siyaasadda dalka oo si wanaagsan u taargareeyana oo halkan gogoshaa noogu dhigayna waa u mahad celinaya. Ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada, wasiirada, injineerada, aqoon-yahanka dhammaantiis, haweenka, gabdhaheenna sharafta leh, ayakan waa salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maskabka leegu yeeray waa dhaqan. Sida maqlayseen, siyaasi ma ahi, dhaqanaa leegu yeeray. Marka anigoo dhaqankii codkooda ku hadlaa, waxaan soo dhoweynaynaa anoo wakiilka ah dhaqanka Soomaaliyeed, Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Ha guulaystaan leenahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, Doctor Professor Maxamed Cabdinuur Maxamed Sheekh Maxamed. Haddaan yar gadaal ugu noqdo taariikhda, wasiirow ka noqdo dalka mar xilli hadda aan soo dhaafnay, xilliyaalkii aad u dhibka badnaa. Cabdinuur waxaan ku ammaanayaa oon ogahay tacliinta Soomaaliyeed inuu xataa Jigjiga gaarsiiye, Somaliland gaarsiiye. Waxaan leenahay marka, guddoomiye, ku soo dhowow, kii qaranka Soomaaliyeed dhammaan cadaaladda gaarsiin Allah kaa dhigo. War badanoo waxba ma taro. Xisbiga waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa iska qoraynaa. Dhaqanka anoo wakiil ka ah, soo dhowow, soo dhowow. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Nabadoon Cilmi Takar Bare. Iminka waxaan siinaynaa xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa hadallo kala duwan halkan ka jeedin doona. Waa kaga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybta ka ah labada gole ee dowladda, xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jirana matalaya ee halkan ku sugan. Waxaan rabaa inaan microfonka kusoo dhoweeyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar soo noqday kusimaha madaxweynaha dalka, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, marar badan soo noqday, kasoo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, guddiyada joogtada ah ee golaha baarlamaankana guddiyo kala duwan la shaqeeyey, inkastoo guddigii ugu waqtiga dheeraa uu ahaa guddigii arrimaha dibadda oo la ogaa wixii uu ka qabtay. Xildhibaanku maxaabiis badan oo dalalka dibaddiisa ku xirneed inuu ka shaqeeyey soo deyntoodana waa uu sheegay, inkastoo xildhibaanka weli uusan shaacin xisbiga uu ku biiray, laakiin waa la gartay xildhibaanka. Laakiin xildhibaanka ayaan soo dhaweynayaa. Dhammaantiinna waxaan filayaa xildhibaankaas inaad wada garateen, waa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Hadda odaga fanaanna waa yahay.
Waryaahe, haddii ay Marmarka qaar waa laysku ganaaxay xilalka faraha badan hadda isdaba dhigtid. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran, Doctor Cabdinuur, oo runtii ammaan iyo sheegsheegid ka dhan oo taariikhdiisiyo koobanna nala siiyey, inta meesha fadhidane saaxiibada uu leeyahayne, nin horay la soo shaqeeyey, nin hadda la shaqayn doonaba, inta aan meesha ku fadhino ama golayaasha dowladda oo saaxiibadayda labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, xubnaha bulshada ugu muhiimsan ee aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, bahda fanka, fanaanka cuudkiisa sita oo aan qaybtaas oo aan marna ilaabaynin oo aan mar weliba aan caddaynayo, sababteedana aan sheegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta waxaan fanaanka iyo cuudkiisa aanan u halmaamaynin, inta hadda meel laga sheego haddaan soo istaago, habeenkii aniga aan is sheegay waxaa fadhiyey saaxiibkayga ambassadorka, Ambassador Faqi, oo ah wax badan taqaaniin, haddana nagula jira golaha shacabka, marna jihaazul amniga madax ka ahaa dalka. Habeenkaasi waxay ahayd nin dhalinyaro oo reer Awdheegle ahaa, dadkaan moogtahay oo meelaha reer Abyaalaha iska ah, haddii xil laga qaado ayaga waxa waaye waa xoogaa yar, xataa dhaqdhaqaaq yar oo xanaaqii kama muuqanayo. Waqtigeedaa inta ku ekaay waa ku wareejiyey saaxiibkayga, aniga hadda guddoomiye miihii oga baxay mogtahay. Markaasaa waxaan idhi, wareerde, kan waxba ma ka faa'iidaysanin miya asiga reer Mudug intii la joogay? War waxaasi aniga waa ka haray iyo waa ka degay iyo waa laga qaaday ma jirto. Hadday ku dhaafto xataa ahaan jiray le ku darsanaysaan. Marka waxa waaye, waxaan idhi aniga haddee berigii marxuum Cabdillaahi Yuusuf wakhtigiisii guddoomiye ku-xigeen koowaad aniga aan ahaa, fursada ay soo martay. Fursaddaasi Shariif Xasanna waa xoogaa yar waa naga maqnaa, guddoomiye baarlamaanku ahaa. 3 bilood ayaa Xamar anigii Cadagaawu kaligeen ku baashaalayn. Waxba yay iga soo geline idaacadda raadiyaha marka la yidhaahdo kusimaha madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cumar Dalxa, ani waa ku qabaan dhihi jirintaas. 0.5 ma talinay mar laha iga harto. Bahasha marka waxaan idhi hadda dadka waxaan ugu jecelahay ninka iisoo tiriya aan idho aan yidhaahdo kusimihii madaxweynihii qaranka, maaragtay, guddoomiyihii baarlamaanka kusimihiisii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore, wasiirkii arrimaha bulshada ee hore. Laakiin hal ciladaa jirto oo kulli waxyo dhan waxay noqdeen asaatiir alawaliin. Laakiin waxaan idhi laban ku mintido hayaa. Waxaan ahaa baan idhi macallin lecturer ah ee jaamacadda ummadda wax ka dhigi jiray kuliyadda luqadaha, part-time ku ahaa kuliyadda saxaafadda, part-time ku ahaa maachadkii Alesco ee jaamacadda Carabta ee Bariga Afrika iyo wixii kaloo soo raaca. Markaan dhallinyarada ahaane heestayda Shankaroon waa tuuran jiray. Hadda mooshin le la iga keeniyaa, la igama keenina, carwaa ka Professor Dalxa ninka iga qaadi hala iga raba. Fanaanka markuu soo galay cuudkuu igu salaamay, qalbiga waxaan ka qaaday heystii ahayd ayaam zamaan kaanad ayaam lii fiiha qisa qisa gharaam. Marka waxa waaye xilalkaan la iska qaadin bay ka mid tahay fanka iyo macallinnimada. Inta kale waa la isjiidaa, waa ogtihiin. Saaxiibkay Faqiyaa joogaan, wixii allaal wixii iyaga ay u bogi waayeen subaxnimadii inay kala tuuraan ay rabaan. Inkastoo beri dhaweed aan qalbiga ka xantay, waxaan idhi saaxiibkay Mahad, Iyo maaragtay iyo Fiqi iyo ragga baarlamaanada noogu kulkulan ee nabardiyaasha ka ciyaara way mogta. Waxaan arkay nimankii, ninkii Xasan Cali Khayre oo Dhuuso Mareeb, Cadale, kulli Cadale iirona ee dhahayo Cadaado, meel waliba halkaas uu sii marayo, magaalo waliba uu ku salaamayo maaragtay dadkeeda, maaragtay slogan gaar ah. War aawiyaan iri anaga dadkii inta nagu wareeriyay xagga kulli waa la qaylin oo soo dhawow oo kale anaga lemaan dhuminayseen aan meeshaan. Marka waxaa waaye reer Mudug wax badan laga barto, wax badan laga barto. Ani waa u sheegay xataa maamahayaa Xamar waa in la bedelaa dhiri afdaboolan dahab saan u lahayn waa ku qadnay. Maxaa dhacay? Meeshan dad qaylshaan ma qado, maamahdooda ha yimaadeen. Tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan ku gabin. Nimaan hadlin hooyadii qadisay, ma gartay? Indha adeeg waa raasumaal, ceebi waa laba afmaroojis. Marka meeshan haddii maanta oo dhan annaga aan ku jirno, iimaan Allah uur buuxiyo, waana la dardara. Marka xisbiga waxaan aad ugu danaynayna, maadaama cadaalad uu ku soo daray, dadka qayli iyo dadka afgaaban xaqooda saa u simileed adaa laga rabaa. Laakiin hadda waxa waaye dad badan oo jaamacadda Mudug nooga soo baxayaa jira, laftirkeeda ishayna far ma gelayso. 0.5 dambana ma maqli karno. Waxyaabaha ee ugu badan ee dhibaatada maanta taalla, xisbigana maanta laga dhawaajiyey ee mabda'iyan waa soo dhawaynaynaa. Doctor Cabdinuur, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo xisbigaaga iyo adiga ragga kula kulama ee kula maartay ee wadaaga kuwii fuliya mabaadi'da xisbiga. Waxyaabaha ugu weyn ee cadaaladda ee Soomaaliya meesha ay maanta ka dhutinaysa waay walcadaala hiya asaas alxukm. Haddaanan cadaalad ummadii lahayn meel ma gaarayso. Waxay aydi samaysatana waa bayt alcankabuut. Ilaahayna wuxuu yidhi: waina awhana albuyuut la bayt alcankabuut. Wax la dhiso guri ugu jilicsan waa guri caarcaaro dhistay. Meel aan cadaaladii oolin nololnimo taal, nabadnimo taal. Soomaaliya waxa la degay waan ognahay inay cadaalad daro tahay. Xisbi kasta ee Soomaaliyeed waa un ku jirtaa kelimadaas, waana wax waddanka ka jira ee la ogyahay burburkana sabab u ah. Laakiin haddana ku dhaqankeedii waa la la'yahay. Intana soo martay, ama madax ha noqoto ama xilal ha soo qabato oo kale ee waaweyn, ereyga macaanka badan ee cadaaladda dhagaheenna ayaa naloogu culayayo rajo ayaa cadaaladdaas markii aan maqalno ayaa waxaan ku jirnaa dadka sida maaragtay ba'an ay u taabatay cadaalad darada oo alla ile kan waa kaad ku ciilbeli doontaan ayaan niyadda gashanaa. Waad og tahay dib u heshiisiintii ugu horeysay Soomaaliya waxaa laga dhigtay cadaalad daro, in la yidhaahdo waddankan cadaalad daraan xal ku gaari karna, oo xal lama rabee ee xaq lama rabee xalaa la rabaa. Ya meel xaq daro taalo inaysan xal imaanayn cid waliba way og tahay. Maantana waxaa la rabaa in laga gudbo oo axsaabtan siyaasadeed ee la raadinayo waxa waaye nin walba wixii isaga Ilaahay dadnimo uu geliyey, kii aqoontiisa wax ku gooya iyo kii caqligiisa wax ku goysta iyo kii dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, wax ku goosata inay wax ku hesho xaqeeda. Laakiin waxyaabaha maanta ee annaga waayo aragga aan u nahay ee weli isbeddel aan sugayn ayaa waxay tahay cadaaladdaasi. Ilaahay xisbigan iyo inta kale ee ku taamayso waddankan inay badbaadiyaan, waxaan is leenahay arrintaasi waa inay noqotaa mid laga dhabeeya. Doctor Cabdinuur dadaalaaba gaari doonay ayaan maqli jiray. Waxaan filayaa tusaale dad Soomaaliyeed oo ayaga cadaalad darro ka quustay ee ama cadaalad darro yacni quursi gaarsiisay ayaa nin ka mid ah ayaa wuxuu rabay inuu qof kale u yidhaahdo: "War nin yahow, waxa adiga aa ku taamaysid waxba ha eegina, haddii lagaa sidbursadayna iimaanka Allah ku geliya, iska aamu." Markaasuu yidhi: "Maxaad ii leedahay?" "Waxaan kuu leeyahay," uu yidhi, "horta adi bahasha jeer la yidhahda weligaa ma aragtay?" Yidhi. "Mase taqaanaa meesha ay ku nooshahayna?" "Waa aqaanaa," uu yidhi. "Jeer webigayna ku nooshahay, bannaankana way daaqdaa. Waxaas kuma weydiinina haddaan kuu dildilaacay." Wuxuu yidhi, "Horta jeer yaa uumi?" Uu yidhi. "Ma taqaanaa jeer yaa uumi?" Markaasuu yidhi, "Jeer yaa uumiyaa?
Wuxuu yidhi, "Jeer yaa uumay, maxaa ii leedahay?" Ma yaa uumay ka jawaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi hadda, wuxuu yidhi, jeer wax uumay lama yaqaan, ayadile meeshaan iska joogjoogtuu yidhi. Adiga jeer oo kala tahay buu yidhi, no meeshaan inaad iska joogjoogtid maahane, cid kugu talagashay inaad wax noqotid, inaad wax ahaatid, heerkaasaa la gaarsiiyey ma jirtee, adiga iyo jeer isku mid ha tihiin, ma garta. Maanta waxaa ku jirto ereyo fara badan oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku kala tageen, ay ku kala irdhoobeen: midnimo la'aan, xaqiraad, discrimination, direct and indirect ya. Waxaasoo dhan waxaad xustay in mabaadi'daada ay ka mid tahay xisbigan uu noqon doono mid Soomaaliya u horseeda. Ilaahay ha kula garab galo. Annaga maanta laba aqalaan ku fadhinaa halkan, mid golaha shacabka iyo midna aqalka sare. Golihii shacabka ayaan cadaalad darro waxaan ka tirsanaynay 4.5. Aqalka saraa yimid, waa sax aan lahayn, 4.1 aan laga dhiibo. Markaan saas aan ku leeyahay, ninaan ugu jecelahay aqalka sare ee wax badan nala soo shaqeeyey oo aan isku doon saarnaan jirnay, Cabdikaafi yaa joog halkan. Ma rumaysanaysaan 54 xubnood ee aqalka sare uu ka kooban yahay, 0.5-kii inay hal qof ku leeyihiin, hal qof ee hal qof ya labo ma jir, hal waay, halka kale gadaal ka soo tuurteen, ma gartay? Qolkii oo awkooma sheegi jiray uu noqday, no waxa waaye qofkii la iska soo fogeynaya waxaa leeyahay dadkaas u tag ya, ma gartay? Calaa kulli xaal, waxaan aad u rajaynaynaa in xisbigan inuu wax ka bedelo. Annaga naftirkeenna, saaxiibkayga Beene Beene waxaan u malaynayaa asigan xisbi kuma jiro, anigan xisbi kuma jiri. Maraan hoos u sheekaysanay, waxaan ku jirnaa baaritaan ka idin anfici doono maalintii. Laakiin xisbigan ayaa ahaa xisbigii labaad aan ka soo qayb galo. Weli xisbi kale oo aniga aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo ma jirto. Xisbigan xoogaa waa mahadiyayoo rag fara badan oo aqoon-yahaano oo reer beled u badan iyo gabdho qurqurxoon aan oga jeedaaye, kan inaan kusoo kan inaan ka soo agdhawaan doonaa umalaynayaa. Marka aadan doctore, adiga iyo xisbigaaga iyo inta kula ma aragtay ee runtii wadaagta, ayadoo rag fara badan oo qiimo leh ay fadhiyaan halkan, wasiiro soo ahaa saaxiibkayga Baafo iyo raggii kaabiradii baarlamaanka Soomaaliyeed, golihii aqalka sare iyo golihii shacabkana ay joogaan, bahadii saxaafadda oo intii ugu ayagana khatarsanayd oo Xasan Cadde iyo TV-gii Somali Cable ayagana waa joogaan. Cawada waxaan u malaynayaa Facebook annagaa iska yeelan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Siyaasiyiin kalena waa ay fadhiyaan kolley, sheekadu waa ay inoo dambeyn doontaa. Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa qaybta madadaalada, mid ka mid ah kaalimaha suugaaneed, gaar ahaan heesaha waddaniga ah.
Hanfidkaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeesha, waa haleeladiino, horweyn ku imaato, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeesha, waa haleeladiino, horweynaad kumaasho, aad ku hiiranaysa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo,
Lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo. Waxaan filayaa in heesaha wadaniga ah ay qayb ka tahay kuwooda ugu muhiimsan iminka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga Haldoor oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee u diiwaangashan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, waa mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta waqtiga inay soo koobaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada labada aqal, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, xisbiyada, xisbiga Midnimo Qaran, Professor ama Doctor Cabdinuur, bahda fanaaniinta iyo bahda iclaamka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa farxad weyn ayay inoo tahay inaan kasoo qayb galno saaxada siyaasiga ah ee xisbiyadu hadda wixii ka bilowda ay ku tartami doonaan. Arrintaasi arrin dadka Soomaaliyeed ay farax gelinayso waayo. Ta kale, saaxiibkay, walaalkay Professor Talxa oo nin fanaana ah oo intii aqoon ah la sheegayna horumarsaday, gadaashiisa hadal lay dhahay, marka xoogaa yacni meel fasaaxad tiilay baa fasaaxadaas oon ma lihi. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Tan kale, aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee runtii u baahan in waddankan oo resource fiican oo ku filan ku leh, hal shay oo hal resource ka mid ah iyo Soomaaliya dhan ku filan yahay, dhul ahaan waa naga badan yahay, laakiin meesha waxaana dhigay waxaa waaye cadaalad darro. Cadaalad darradii uu Professor Talxa hadda adkeynayay ayaa meesha taallo. Marka xisbi walba ama qof kasta oo Soomaaliyeed ama dadka xilalka haya hadda laftirkoodu inay cadaalad u dhowaadaan. Cadaaladda waxaa waaye waa tiir weyn. Ilaahay magacyadiisa ayaa waxay ka mid tahay Alcadlu. Alcadlu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Koonkaana cadaaladuu ku dhisay, koonkaana cadaaladuu ku dhisay. Cadaaladda lagu dhisay haddii ay wax noqoto, dhibaato weynaa ka imaan karta. Burburka meesha yaallo oo dhibaatada badan nagu dhacday waa cadaalad darradii nagu dhacday. Tan kale, waxaan leeyahay dadkan meesha jooga ee ilaydka Soomaalida ah iyo inta naga maqan, dhowr shay inaan ka shaqayno waayo, dhowr shay inaan ka shaqayno. Shaykood waxaa waaye in waddankan doorasho qof iyo coda in la gaarsiiyo oo maaragtay annagoo dhan kala shaqayno dowladda. Dowladda haddii la yidhaahdo iyada ha ka shaqayso, la yidhaahdo hadhowdina eed laga dabada la dhigo, la yidhahdo waa eed lagu eedayo inay wixii inay socon waayeen, taas waa fashil annagoo dhan ah waa. Marka annagoo dhan inaan ka wada shaqayno in cod maaragtay qof iyo codkiisa la gaaro waddankan. Dowladda in lagala shaqeeyo inay maxkamaddii dastuuriga ah inay dhisto. Dowladda in lagala shaqeeyo in guddigii musuq maasuqa inay dhisto. Dowladda in lagala shaqeeyo in shuruucdii jirtay ee waddankan uu ku gaari lahaa qof iyo cod inaan annagoo dhan ka wada shaqeyno oon qofna lagu eedaynin hadhow. Marka waxaa la yidhi dowladda haddii hadda sida uu xisbiyadan hadda jiray magaalada maaragtay oo qaatay Maxaa la yidhahdaa, sharciga koowaad qaatay, waxay u bateen in dowladda inuu laga soo wada horjeedo, dhaleecayn, meel walba qaylo, buuq. Taas waxa ma soo kordhinayso. Hadda kor waxaa la yidhi nin dadkeenaan profesorka annaga, Professor Talxa iyo adeerkay xildhibaan Cabdikaafi isku deegaanaan nahay. Hadda kor waxaa la yidhi qofa xilliga Talyaaniga waa la garaacayay, nin Talyaaniga garaacayay. Marka waxaa la yidhi, "Niyow, maxaad tiraahda? Iskuusu ma tiraahdo, iskuusu dheh si uu kaaga maaragtay uu kaaga iskuusina." Waxaa waaye iskuus dadka dhulkeenan iskuus waxaa waaye xoog isu kuus oo isdiyaari oo si fiican igu dhufo camal waaye. Marka haddii aan iskuus yidhaahdo waa iiga daraa yidhi ninkan. Saasay la mid tahay dowladda hadda xukunka haysa, cid ka adkaan karta ma jirto. Cidka si kasta haddaad isku daydo adiga hadhowdii adigun bay adaa lagu karbaashayaan. Marka taas intii ay dhici lahayd, waxaan rabnaa dowladd inaan kala shaqayno, inaan helno maxkamad dastuuriya, inaan helno guddigii musuq maasuqa, inaan helno shuruucdii waddankan gaarsiin lahayd qof iyo cod. Annagoo wada jirnaana aan ka wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Haldoor. Waxaa inagu soo biiray mas-uuliyiin ka socota xisbiga Wadajir, Sadar Xaaji Kamaal Guutaale, oo aan filaya dhankooda in xisbiyada siyaasadeed dalka ay kaalin kaga jiraan, halkana hadalla ay ka jeedin doonaan. Mudanayaasha soo dhawaada aan leenahay xafladda daahfurka xisbiga Mid Qaran. Xafladdeena ayaan sii gudagalaynaa. Mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan ka codsanaynaa, maadaama salaada maqrib ayna hayso, in waqtiga ay nala dhowraan, dulucda hadalkana sheekada ay ka abbaaraan. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Senator Cabdikaafi Macalin Xasan. Waxaa hore ugu tirsanaa xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Iminka waa senator ka tirsan aqalka sare, waa rugcadaa siyaasadda muddo kusoo jiray iyo wasiir hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xisbiga Midnimo Qaran guddoomiyihiisa ee maanta nagu casumay daahfurkan xisbiga, waxaan ku leenahay mabruuk, alf mabruuk. Maanta waxaan u baahannahay 4.5. Koonfur Galbeed xildhibaankii senatarkii ugu horreeyey Koonfur Galbeed ka soo baxan ah, laakiin maxaa laygu soo doortay? Yacni beel. Waxa aan rabno inaan uga gudubno maanta maxay tahay? Axsaab waddaniyiin ah, axsaab inta laga soo hadlay ee uu ka hadlay Professor Dalxa, inta hadda ka hadlay Maxamed Sheekh Xasan, waxa u asaasa cadaalad. Cadaaladna waxaa lagu gaaraa xanuun ka xun oo ka liitaa dal maantay dalalkii aan ka horreynay xurriyadda marka la qaatay maanta ka dambeeya ka hooseeya. Waxaana gaarsiiyeyna waa inta hadda la sheegaya cadaalad darrada ah. Cadaaladdan waxay ku imaanaysaa inteennoo dhan inaan ka wada shaqayno. Mid waxaan leenahay xisbigan ma aha keligii. Haddii la yidhi axsaab aan uga gudubno 4.5 oo macnaheedu waxay tahay aan naqaano, muxuu ku imaan karaa? Inaan annagoo dhan cadaaladdii ka wada shaqayno, in looga wada shaqeeyo dowladdii maantay. Dhaliilka waxbaa la dhaliilayaa, dhaliil ma xuma. Mucaaradka sidiisa, mucaarad iyo muxaafid wuxuu ka samaysan yahay markii axsaab ay soo baxdo ay tartamaan, xisbiga ku guulaystana xisbi muxaafid wey, xisbiga ku guuldaraystana mucaarad wey. Xisbiga guuldaraystaa waa xisbi wadani ah, waa xisbi dalka u dhashay, waa xisbi leh in lagu ixtiraamo taladii, inuu talada wax ka dhiibto, in lala tashto, in la yidhaahdo war waxaan maxay ku habboon yihiin. Kan muxaafidkana inuu noqdo midka cadaaladii gaarsiin lahaa. Shacbigi baa soo haray. Shacbiga marka ay masuugaan codkaygii shalay meeshii aan ku bixiyey, haddaan quudaraysto oo aan idhaahdo wallaahi meeshii ku habboonayd ma adan marin, berri wakhtigu waa iska yaryahay.
Biraan ka bedelanayaa. Adduunka nidaamka socda saas waaye, laakiin waa la iscaawiyaa, waxaa la isku caawiyaa cadaaladda. Cadaaladdiina haddaan annaga gacnaha is wada qaban ma gaari karno. Hadalkii hala soo gaabiyaa layidhi, salaad baana haysa. Waxaan leenahay ha la wada shaqeeyo. Meeshan mucaarad iscunaayana maanta uma baahnin, kuwa dhahaya waxbaan boobayana uma baahnin. Waxaan u baahannahay gacmaha aan isqabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Senator Cabdikaafi Macalin Xasan. Barnaamijka waxaad si toos ah daawadayaasha ay nagala socdaan telefishinka Somali Cable, Facebook, YouTube iyo TV-gaba. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan inagula suganna waa kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda. Kameramaanada Ismaaciil Olright iyo Faarax UK iyo Cabdiraxmaan Caylaabana waa ay ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee kaamirooyinka ay u kala hagayaan. Iminka waxaan u yeerayaa taliyihii hore ee nabad sugidda oo xilli adag xilkaa qabtay, wixii la ogaa Muqdishona ka dhigay xilligaa, ee ahna safiir hore oo idhahdii ambassador Suudaan ahaa, Soomaaliya u joogay, iminka ah aan idhaahdee xildhibaanka hadduu ii ogolaado diyaashayaasha baarlamaanka ku jira, xildhibaan ka tilmaaman xildhibaanada kale, hadalkiisana aan la gamban, waa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Warkiisa waa cadyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, maadaama waqtigu kooban yahay, gogashan xisbiga Mid Qaran ay noo dhigeen oo guddoomiyaha xisbigu uu hogaaminayo, xubnihiisa iyo taageerayaashaba, waa idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuh. Salaan kadib, waxaan marka koowaad ka hambalyeynayaa aasaasidda iyo xoogga iyo xoolaha iyo fikirka lagu baxshay in xisbi u taagan afkaar uu brofesoorku iyo inta kale ee kala shaqaysaba ay maantay caleemasaarkiisii aan u taagannahay. Waan ka hambalyeynayaa 100%. Waxaa xubin dhan oo naga dhimanayd haddaan axsaabta nahay ayaa noo soo buuxsantay. Haddii Maraykanku ay rag kale noo soo horumariyeen, brofesoradii hadday maanta noo yimaadeen, runtii aad baan ugu faraxsan. Wasiir hore, khabiir, waayo arag, waxaan rajaynaynaa in wixii dadkii Maraykanka hogaamiyaashii nooga yimid wixii ay naga hadleeyeen in noo sixi doonaan rajaynayna. Intaas ka soke, xisbi aasaaskiisu ma sahlana, waa runtii arrin culus waaye. Dee waddan dimuqraadi ah oo weyn qof ku soo noolaana, annagu baasha waa ku sii simaynay, ayaan baan sii celcelinaynay, 6dii sano u dambeysay xisbiyaan ka shaqaynayna. Laakiin waddan dimuqraadi ah oo waddamada hadda adduunka ka tilmaamana, inkastoo nin wareersan u haysto waddanka hadda uu qabsaday baan ka wadaa, waddankaas yacni khibradda xisbinimo iyo waayo aragnimada halkaas laga keenay in bulshadeenna lagu duro. 50 sannadood ayaan la'nahay xisbi wax ka hadla. 69-kii Oktoobar ayaa xisbiyadii la toogtay maalin cad. 50 sano ayaan isku dhex qaladna. Xataa waxaan dareemayaa dad xisbiye samaystay inay kala fahmi la'yihiin war dowladda waxa la yidhaahdo iyo xisbi sbaceka u dhexeeya. In la wada shaqeeyo maaha, in la tilmaamo haddii xisbi dowladda ka tirsanaa tahay, dee dowladdaasaaba la jirtaaba. Laakiin haddaad xisbi tahay bannaanka ka taagan oo afkaar raba inuu halkan keeno, haddii aanba raalli ka ahay sida wax u socdo, xisbiba lama sameeye. Profesor Cabdinuur maantay hadduu raalli ka yahay sida wax ku socdaan, la taliyaasha Farmaajo ka mid noqon laha. Laakiin in wax ka dhiman yihiin oo wax lagu dari karo, Oo dalkii jiha kale ay u socdaan oo jiha ka fiican uu rabo inuu u tilmaamo ayaa xisbigan loo sameeyey. Taas macnaheedu marka aniga ilama ahan yacni mucaaradada waxa laga fahamsan yahay. Mucaaradadeenni waxaa weeye bahal Etoobiya fadhida oo hub wadata oo wax dishaa loo yaqaan. Dadkeennu weli mucaaradada civilianka ma xamili karaan. Aragtida civilianka ee ka duwan kooxda markaas talada joogta way dhibsanayaan, dhib bayna u arkaan. Marka brofesore, noo soo dhowow. Annagu xisbiyo meeshaan ka samaysnaa baan nahay. Ragga adiga kula midkaa oo maaragtay aqoontaada leh, runtii waxaan aaminsannahay inay dalkana wax ku kordhinayaan, saaxada siyaasadeed ee dalkana space uga bannaan yahay, yacni dadka Soomaaliyeedna ay uga aadi karaan inay wax baraan oo baraan dhaqanka xisbinimada, maadaama 50 sano aan xisbi la'aan ahayn, dalkaana uusan ka shaqayn. 50-kaa sano qofkii 17 sano jiray wax ma dooranayn. Marka lagu daro 50 sano, 17, 67 sano qofka jiraahi weligiis Soomaaliya gudaheeda sanduuq dimuqraadi doorasho qof iyo coda kuma ridin. Taas macnaheedu waxaan nahay mujtamaca nool oo dhanba mujtamac tarasubaadkii iyo mukhallafaadkii dictatorshipka ka haray uu maskaxdiisa ka buuxaan nahay oo aan u bislayn xataa axsaab iyo ra'yi kala duwanaansho iyo arrintaas. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Dalka waa xukunkiisu waa federaal, nidaamkiisa siyaasadeedna dastuurka waxaa ku qoran in xisbiyada badan la qaato oo xildhibaanada iyo kulli lagu soo doorto. Waxaan arkaynaa dadka talada haya oo ragga khiyaariya halkan jooga ay lahaayeen ha lala shaqeeyo, federaalkiina waa diideen oo dastuurka ku qornaa, waana burburiyeen, burris bay ku wadaan. Xisbiyadiina daraad baa la dilay. Guddigii soo baxay oo uu sameeyeen guddoonka golaha shacabku, annagu aan ka tirsannahay, xisbiya diid waaye. Waxay soo wadaan waa xisbi diidnimo, awalna federaal diidnimo ayaan hayn. Marka xisbiyada waxaan rabnaa in la isku tago. Dalkan ma sii xamili karo in sida diyada loo qaybsado xukunku uu noqdo. Qabiilka waxaan ku naqaanaa in diyada iyo hababka dhaqanka iyo waxaas lagu xalliyo, laakiin ma sii xamili karo. Meel fiican baana ka timid. Waxaan isleeyahay dalkani wuxuu aadi doonaa dictatorship, dariiqii dictatorshipku qaaday. Aniga aragtidaydaan ka hadlayaa. Dariiqii dictatorshipkuu qaaday, dariiqa kala aragti duwanaanshaha inaan la xamili karin buu qaaday. Dariiqa wuxuu qaaday qofkii iga aragti duwan waa dilayaa, oo rag lagu dilay xisbigoodii halkaa nala fadhiyaan, haddana ay ka socoto gobolladii iyo wixii oo dhan. Haddaan qaadanayn waa dil waay. Marka arrintaasi runtii foolxumo weyn baa meeshaan ka taagan. Marka brofesor, soo dhowow. Xisbiga Mid Qaran, sida magaciisa ka muuqata, hal qaran oo xooggan insha Allah, oo ku xooggan dastuurka, ku xooggan cadaaladda. Mar haddii Dalxa laga bilaabay, brofesor Dalxa cadaaladdii waaba bilaabayba. Mar haddaa hadalkay bilowday, xisbigu cadaaladdii waa bilaabay. Xisbi nooc yacni Mid Qaran inuu qarankana noo mideeyo, aragtidiisuna ay caddaato oo axsaabta aan lagu qaldin, axsaabta nacamlaha aan lagu qaldin, xisbi aragtidiisa bannaanka soo dhigay. Aad baa umahadsantahay, waa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay ambasador xildhibaan Axmed Macalin Fiqhi. Waxaan filayaa hadalhaynta 24-ka saac ee soo socota in ay noqon doonaan hadalladii halkan uu ka jeediyey. Fariinna waa uu dhiibay, xisbiyadana waa uu la hadlay, shacabkana waa uu la hadlay, dowladdana waa la hadlay, waxba lama reeban. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Waxa uu ka tirsan yahay guddiga dhaqaalaha, waxa uu guddoomiye u yahay guddiga dhaqaalaha ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Madaxda halkan joogto dhammaantood, uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Midowga Qaranka, Doctor Cabdinuur, xildhibaanada, wasiiradii hore, wasiir Baafo, senatariska, xildhibaanada kalenta golaha shacabka, saaxiibadii halkan fadhiyo, madaxda xisbiyada ee halkan wada fadhiyo, miidiyaha, aqoon-yahanada, gabdhaha halkan jooga dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore codkeyda inaan ku biiriyo munaasabadan qiimaha leh maanta halkan markhaati aynu ka nahay daahfurkeeda ah xisbigan, xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed loo soo gaabiyay Mid Qaran, daahfurkiisa iyo mataqaanaa kusoo biiridda uu saaxada kusoo biiray Doctor Cabdinuur iyo tiimkan Mid Qaran. Waxaan rabaa kowda hore inaan idinku soo dhoweeyo saaxada xisbiyada ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay joogtaa isgoys aad muhiim u ah oo la rabo in wixii hore ee dalkan ka socday siyaasad ahaan in isbeddelka socdo loo guuro meel ka fiican, in loo noqdo gadaal ma rabno, in meel ka fiican loo noqdaan rabnaa. Waxaan rabaa marka dhowr nuqdadood anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, timekoo aad u kooban dartiis, inaan ku degdego. Kowda hore waxaan aad u soo dhoweynayaa xisbiyada dalka hadda ka hana qaaday in dowladda hadda jirta waxaa inoo dhiman hal sano iyo 6 bilood waxaan ka badnayn. Waan xasuustaa bishan hadda joogna bisheedii kale marka la joogay doorashada waxaa ka dhinay xildhibaanada inay galaan 3 bil. November doorashada xildhibaanada xooggooda waaba la galayba, kuwa ugu dambeynay December la doortay. Hal sano iyo bilo yar inoo haray. Weli waxaa markhaati laga yahay dalka meeshuu halka taagan yahay hadda, in doorashada sidii u dhici doonto iyo qaabka modelka uu noqon doono iyo hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo waxaas oo dhan inay war tahay oo ay sheeko tahay. Maxaa dhacay? 3 sano gabagaba ah, mana cadda sida lasu dooran doono sanadka soo socda dabayaaqadiisa. Waa calaamad alaamin ah oo cabsi leh oo la rabo qof kastoo garaad leh inuu harda horta uu mataqaanaa uu ka walwalo. Waxaan soo jeedinayaa marka xisbiyadii sidan oo kaleento oo weliba uu hogaaminayo nin rugcadaa oo miisaan aqooneed leh, educationist oo waxbarashada aad ugu soo shaqeeya, wasiir hore Soomaaliya ah, ragga noocaas oo kaleento oo kusoo biiray siyaasadda, in aynu dowladda hadda joogta nagula xisaabtantaan. Annaga dowladdan ku jirnaaye, dalkan inaysan hal maalin lagu darin horta oo doorashada waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Anigoo saaxiibaday magacooda ku hadlay oo aanan mas-uuliyadda iska fogeynaynin, annaga ka dowlad ahaan jahawareer badan aan qabnaa, meelaan u soconno lama yaqaano. Maalintan dowladdan annaga kusoo biirna inaan wax soo kordhinaan rabnay, ilaa hadda meelaan u soconno ma naqaano. Dalka doorashada la qaban doono lama garanayo. Baarlamaanka shaqadiisii wuu gabay. Dee runta in laga sheegay, Ilaahay laga baqaa fiican. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jooga, baarlamaanka 10aad, aadaan ugu xumahay inaan aniga anoo ka mid ah sidaan mataqaanaa ka mas-uuliyadda ma ka ordi karno. Milestonekii iyo dhaqdhaqaaqyii loogu tiragalay ee baarlamaanka inuu xaqiijiyo oo saddexda shaqo baarlamaanka loo doortay, matalaadda shacabka, sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, hal shay ka mid ma qaban. Hadday ugu badato waxaan sheegan karnaa qaybta sharci dejinta inaan shuruuc badan aan baasgaraynay, laakiin labada kaleento waan ku guuldaraysanay. Dowladda lama xisaabtano, dowladda waa u sacbinaa, dowladda waxa ay khaldayso tirada badnana maalin kasta gacantaan u taagnaa. Soo marka waxaan rabnaa horta xisbiyada inay arrimahaas ku soo dhowaadaan oo ay nagula xisaabtamaan sanadka haray, inaanan noola sacbinin ee dowladda lagula xisaabtamo ka shacbi ahaan iyo ka xisbi ahaan. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda hadda joogta doorashada kaligeed ma lagu aamini karo. Stakeholderska dalka kula xisaabtamaya inay xisbiyada ka mid noqdaan platformkaas in aad loo riixana waa la rabaa. Aqoon-yahan ahaan, ka xisbi ahaan, ha lagu doodo in platformkaas aad ka mid noqotaan oo xisbiyada ay ka mid noqdaan dadka miiska lasoo fadhiisanaya. Maxaa dhacay? Dowladdeena hadda, madaxda hadda joogta, ayagaa shaarkooda tasho hayso. Dalka inaana waxaan ka baqayaa meesha loo socda iyo mugdi ay tahay. Qodobada aan raba inaan iftiimiyo qodobkaasaa ka mid ah. Gabagabadii waxaan rabaa xisbiyada hadda kusoo biiray tala ahaan usoo jeedinaya in xisbiyada waxay u bateen 40 ka badanaa soo la register gareeyey, waxay noqdeen xoogaa one man show oo hal qof xisbi wuxuu wata ah. Waxaan rabnaa sidaas wax ka bedelan in la keeno, xisbiyada imaanaya xisbiye haykalkii xisbi la rabay, philosophiggii siyaasadeed iyo platformskii loogu tiragalay la imaado oo leadershipkii iyo hoggaanka dalka nagula qabsado oo dee aqoontoodii miiska soo saaro. Xisbiye dhumuc laho dhiib ah in la imaadana waa rabnaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Xildhibaanka horey waxaa horey ayuu abtirsaday oo xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Iminka Waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadajir. Haddii guddoomiye xisbi aad arki jirteen Gamaal Guutaale, xilkii waa hadda doorashaa dhacday, xilkii waa ka wareegay marka, laakiin weli wuxuu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee xisbiga Wadajir, gaar ahaan mas-uuliyiintiisa sarsare, waana mas-uul galaangalkiisa siyaasadeed ee dhammaantiinba aad ka warqabtaan. Iminka waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Kamaal Guutaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka koowaad hambalyada iyo bogaadinta saaxiibada ayaan la qabaa iga horreeyey. Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga Mid Qaran, xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa himiladiisa oo in la wada gaaro oo ah Soomaaliya oo mid ah, xoog leh, awood leh, gacantaas xooga badan oo meesha lagu soo masawiray inay Soomaaliya wada noqoto oo Soomaaliya o dhan saas loo mideeyo. Ayadana waxa waaye himiladaasna waa la qabnaa, waana soo dhaweynaynaa, bahda xisbiyadana waa ku soo dhaweynaynaa. Marka labaad, mudane Professor Cabdinuur, waxaan leeyahay anigu 10 sanaan ku dhawaa haddar dadka yaqaana, dadkii noo yimid annagoo reer baadiyaha dowladnimada aqoon, dowladnimada noo keenay, wasiirka waxbarashada noqday. Run ahaantii dadka inaysan aada u ogeyna laga yaabaa, wasaaradda waxbarashada markii koowaad ee la wareegto systemka waxbarashada, wixii ka horreeyey dadkii joogi jiray waa joogaan oo systemka waxbarashada wuxuu ku jiri jiray qaab ah hay-ado iyo ayaa hay jiray. Waa ninkii koowaad, muddo yarba ha joogo, laakiin ninkii koowaad oo kusoo wareejiyey, mideeyey systemka, wasaaradda hoos keenay, at least yani shaqooyin badana gadaal laga qabtay, laakiin ninkii koowaad oo isku dayey ayuu ahaa. Ani markaas dadkii cabinetka kala shaqeynaya ayaan ku jiray. Taasna waxqabadkiisii uu dalka ku bilaabay ayuu ka mid ahaa. Ka horna 30 sano ayuu kasoo shaqeynayay waxbarashada iyo aqoonta iyo bahda waxbarashada ayuu ka shaqeey. Marka waxaan u baahannahay runtii creditkiisa in lagu daro arrintaas. Mar dhexe aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ugu tegey meeshiisii Ohio, annaga iyo madaxweynihii, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu nagu soo dhaweeyey magaaladiisa Ohio. Annagoo haddana mar kaloo reer baadiyaha wuxuu nageeyey jaamacadihii dalka ugu waaweynaa, think tankyadii uu nageeyey. Ayadiina runtii waxay noo noqotay xilligii meeshaas magaaladiisa aan ugu tagnay eye open ayay noo noqotay. Wax badanna waa ka baranay markii aan meeshiisa ugu tagnay. Ayadana runtii arrin kaloo uu dad waxyaalaha Soomaaliya uu qabtay waxyaalaha ka mid ay ka mid tahay ayadana oon raba inaan sheego contributionkiisa Soomaaliya uu ka geystay. Haddana runtii inuu noo soo laabto mar kale, America ka yimaado, aqoontii iyo cilmigii iyo waayo aragnimadii uu lahaa uu Soomaaliya la soo aado, asagoo siduu Xildhibaan Fiqi sheegay heli karay shaqooyin iyo meelo kala duwan, inuu runtii xisbi ra'yi u taagan, aragti u taagan. Anigu ma qabo dadka aaminsan xisbigu waa hal qof, laakiin aragtidaa muhiimsan. Hal aragti hadday naga maqan tahay, hadday nagu qasabto in xisbi loo furo, anigu waxaan qabaa in la furo. Marka waxaan aaminsanahay dadka ku tuhmaya Professor Cabdinuur waxaana aragti fara badan, aqoon fara badan iyo waayo aragnimo fara badan. Waa soo dhaweynaynaa bahda xisbiyada, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa keliya inaan sheego arrinta xisbiyada. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay aad u dhayalsanayaan, laakiin xisbiyadu annaga Soomaali ahaan dhaqankeenna waxay noogu xigtaa mu'asasada qabiilka ayay noogu xigtaa. Mu'asasada qabiilka waa mu'asasada ugu faca weyn ay Soomaalidu leedahay. Statekeenna waxaa ka horreeyey xisbiyaa ka horreeyey 1943dii, isticmaarkii markuu yimid kadib axzaabaa la sameeyey, Somali Youth Clubaa la sameeyey, gareedaa la sameeyey, xisbiyaa la sameeyey. Xisbiyadu waxay ka horreeyeen statekeenna, waa ka horreeyeen statekeenna 54tii, 60kii, yacni Soomaalinimadu markay isku timid, laakiin waxaa ka horreeyey xisbiyaa ka horreeyey. Dhankaas iyo waqooyiga SNL aa jiray, USB aa jiray. Marka xisbiyadu waa maxay? Waa fikir iyo afkaar iyo dad kala duwan oon hayb ahayn oo isku tega weeyaan. Waxa keliya oo stateka Soomaalida lagu soo celi karana waxa weeye dad kala duwan oo afkaartooda isu geeyey oo ku midoobay fikrad iyo xisbi ku midooba weeyaan. Statekeenna awooddiisana meeshaas lagu soo celi karaa. Marka waxaan rabaa, anigu waxaan ugu bishaaraynaa Soomaaliya inaan jidkii hayno aan haynay markaan stateka samaysanayna. Marna stateka jidkiisaan ka lunay, waa maalintii uu sheegay Octoobar 69kii markii xisbiyadii la laayay oo xisbiyadii ay meesha laga saaray. Laakiin hadda waxaan maraynaa xilligii ka horreysay statekii, qaab qarandhiskii aan maraynaa. Arrinta kale oo ah xisbiyada nagu batay la leeyahayna, anigu waxaan qabaa runtii dalka la yidhaahdo Tunis oo hadda dimuqraadiyo curdina ka hadal ka hanan qaaday ayaan maalinood waxaan isla joognay nin khabiira oo dimuqraadiyada tababarna sameynaya, sharciga electionka nagu tababarayay.
Wuxuu nagu yidhi baarlamankeenna waxaa ku jirta 24 xisbiya ku jirta. Waa dal naga yar, waa 5 milyan oo qof, anagu 12 milyan nahay. 24 xisbiya ku jirta dhaa baarlamankeenna. Yacni waa marka xisbiyada ay soo guulaystaan waaye. Anagu hadda waa aas-aaskii. Waxaa laga yaabaa baarlamankeena inay lix, toddoba, sideed, sagaal soo gasho. Waa wax yaraan rabaa inaan ka inay sideed, sagaal soo gasho. Marka waxaan qabaa xisbiyada iyo hamuunta loo qabo weli waa yarnahay, wayna isku biiri doonaan xisbiyada, way isku aragti doonaan, laakiin waxaan rabnaa haddeer inay ku bilowdaan afkaarta iyo dad kala duwan oo isku hayb ahayn isku yimaada, inay xisbiya wada dhistaan oo isku yimaadaan. Marka Mid Qaranna meeshaasaan kusoo dhaweynaynaa, waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, annago haddaan xisbiyada nahay, marnaba waxaa naga go-an inaanan, maxaa la yidhaahdaa, aanan ka aan ka hana maxaa la aanan ka quusan in la taageero dowladnimada iyo baarlamanka shaqada uu hayo, oo ah in, maxaa la yidhahdaa, sharciyada la baasgareeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan jira, xukuumaddan waa lala shaqeeyey oo shaqo looma reeban. Xukuumaddanna awood aysan lahayn oo maanta ay awood la'aan haysa ma jirto. Baarlamankii waxay marsiisay nin gaala in uu xil ka qabto bangiga dhexe marsiisay. Wax aysan marsii karin ma jirto, wax aysan baarlamaankaas marsii karin oo aysan ayada diidanayn ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan isla qaadana baarlamaanka dowladdu ilaa man abaa wax la yidhaha jirta, ayadaa diidda maahana waxaysan marsiisan karin ma jirto. Waxa ugu daranoona haysata maanta waxaa leeyahay maxkamaddii dastuuriga hala sameeyo. Madaxweynaha guddiga adeega garsoorka meeshuu ka samey lahaa inta iska daayey ayuu wuxuu aaday inuu asaga soo magacaabo. Baarlamanka inuu marsii karo waa ognahay, oo ninkii gaal marsiiyey waa baarlamanka. Marka maxkamaddu maxkamad wax kasta way marsii kartaa, dowladda rabitaanka ka maqan. Waxaan rabaa inaan kuubi sharcigii doorashooyinka oo dowladdu na hor keentay, wasaaradda na hor keentay, waa kala shaqeynay. Sharci qurux badan oo ahaa, axsaabta oo dhan consensuskeeduu haystay, waa lagala shaqeeyey. Sharcigii oo qaalma rogan oo dhalan rogan ayaa inta la bedelaa baarlamanka la geeyey oo sharciga laga dhigay nin dooran doorta maxaa u tirahdeen. Marka dowladdu ma rabto wax consensus ah, ma rabto wax, maxaa la yidhaahdaa, ma rabto dadku ay isla ogol yihiin, doorasho dimuqraadiya ma rabto. Waxaan u baahannahay xilligii gacanta laga qaba lahaa ayay joogtaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Doctor Cabdinuur iyo tiimkiisa waxaan rabnaa inaad nala qabataan nimankan. Waan kusoo dhaweynayna, waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan yahay Kamaal Guutaale. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee tanaasulka muujiyey intii ay jireen xisbiyada siyaasadeed, welina bisaylka uu ka muuqdo oo hogaan sida ii muuqatana dadka u hamuun qaba hogaanka maahane, waa dadka in isbeddel uu dhaco hamuunka u qaba. Aad u mahadsan yahay, waa siyaasi daayiro dhalinyaro ah. Sacdiyo Yaasiin oo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Puntland, oo kulanka inagula sugneyd daafurka xisbigan, ayaan iminka microfonka kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyntu waa dhankiina. Waxaad naga daawanaysaan Somali Cable TV, Facebook, YouTube. Way mahadsan yihiin Faarax UK iyo Ismaaciil Orright iyo Caylaabe.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa. Waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta aniga laftigayga ay siiseen hadalka. Waxaa iga horeeyey xildhibaanadii ugu adadkaa aan isa wada naqaano iyo Guutaale oo meeshuu taagan taaban jiray soo taabtay. Marka inta waxaan la qabaa Beene Beene iyo Fiqi iyo Guutaale aan la qabaa intay dhaheen, kuma soo celinayo. Waan salaamayaa brofesoorka, waxaan soo dhaweynayaa xisbiga Mid Qaran. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay intii iga horreysay siday tiri xisbiyada, maadaama xisbiyo hore aan ku jirno, xisbigana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Welicaada walaalkay reer United States oo Maraykanka xildhibaanadiisii baan nahay matalayay baan ka mid ah. Waana ka xumaay haddii maaragtay aan ogaan lahaa, runtii waxaan u ballamin lahaa xildhibaanada 22-ka ah. Aniga waxaan ka nimaanay Beene Beene, marka 20-ka kale way imaan lahaayeen meesha. Marka waa ka xumahay professore, next time markaa samaynaysid ayay kuu imaanayaan xildhibaanadaadana. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan intaa yartaa kusii kabo, waxaa la isla raacay halkan in ay dowladdu ay tahay waqtigii ay u baahnayd hiilka Soomaalidu, ay u baahnayd hiilka oo soo bili-aadankeenna, dadkeennan meeshaan joogo maalin walba qaraxa ka dhacaya. Shalay baa ugu dambeysay ilaa afartaneeyo dhaawaca, labaataneeyo dhintay. Wax isweydiinaya ma leh, keliya dowladdii waxay leedahay dabagal baan ku jirnay. Marka iyo maaragtay waa laga gaaray iyadoo 50 qof dhinteen. Marka maanta waxay u baahan tahay, hadday ahaan lahayd dhinac amni iyo hadday ahaan lahayd dhinac midaynba, waqtigii Soomaalida ay soo loo istaagi lahaa. Professore, exactly maanta kusoo beegmatay.
Waxaan aaminsanahay inaan momentigii ugu fiicnaa kusoo beegmatay. Intii uu Beene Beene ka yiri ayaana aaminsanahay. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego, anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay gaba dumara. Dumarka inkasta oo aan waxbana loo ogolayn, markaan qabiilka ka soo baxayna ma naag baana matasho baan kusoo baxnaa. Markay oo hadda waad aragtay 68 dumaraa ku jira baarlamaanka. 68-kaas waxaan u mahadcelinaynaa madashii la sameeyey oo odayaashii dhaqanka sanka laga soo geliyey, cidna rabtay ma lahayn. Marka saasaan ku taagannahay. Marka laakiin haddana inta wiilka nimanka iga horreeyay ay ka hadleen, wax aysan ka hadlin ayaan rabaa inaan taabto. Soomaaliya way afduuban tahay. Aniga waxaan dhahayaa way afduuban tahay. 69-kii waa la qabsaday oo waxay ahayd dowladdii maxaa inqilaabka ku timaaday. Exactly tii oo kaleba hadda ku socotaa. Sanad iyo dhowr bilood baa haray. Sanad iyo dhowrkaa bilood, 6 bilood miyaa mise waa sanad iyo 7 bilood, in aan xataa la sugin ee lala xisaabtamo. Anu ma dhahaya ha laga qaado. Dadkii labada goor mooshinka ka keenay baan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Markii horena waxaan aaminsanaa dadkii dhahayay 30 sano iyo 40 sano qurbaha ku maqnaa, waddan maaragtay dimuqraadiyuu joogay, adiga waa ka mid tahay. Waxaan u malaynaya horta inaan nin diyaasbara ah uusan welcome ka ahayn Muqdisho. Aad iyo aad baana uga xumahay inay taas dhacdo, sababtaa waxaan ogahay dad badan oo fiican oo maskaxdooda nadiifta inay jiraan, laakiin welcome dama kama aha Soomaaliya oo dhan. Ninkii professor la dhaho, ninkii la dhaho experience uu leeyahay, caburin iyo in darishadaha uu kasoo dhaco. Anigu waxaan ku dhashay Garowe. Waxaan xasuustaa 1979kii, 80gii aabbahay 3 a.m. lala baxay, 4 years meeshaan ku xirnaa. Exactly tii oo kale ayaan markhaanti ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in fikir keliya darishadaha intii loola daatay. Nacam, waa la dilay isaga, waxaa la malaynaya wuu dhaawacmay, waa ogeydeen. Marka tiibaa horta Muqdisho ka jirta. Marka waana ka xumahay. Anigu xildhibaanada cusub baan ahay, dadkii aaminsanaa baan ahay in ay isbeddel ay keeni karaan, laakiin waan qasaarnay runtii. Xisbi maxaa la dhahaa, baarlamaanka 10aad waa baarlamaankii ugu liitay, waxaana koosgareeyay waa xukuumadda Farmaajo. Waa sababta xataa ma hadli karno. Nimaa bulletproof wadan magaalada ma maro. Annagu masaakiina bulletproof wadan baan nahay, ma baxo magaalada, ma kala aqaani. Wallaahi Muqdisho mana ku dhow, laakiin maba kala aqaaniba. Marka professor, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Keliya maanta waxay maraysaa Soomaaliya intii uu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, anoo ixtiraamaya, aad baan u ixtiraamaya madaxweynahayga, laakiin gobolladii uu ugu yimaaday oo dhisan wuu wada burburiyey, intii kalena wuu wada burburinaya, wuu ku socdaa. Jubbaland waa ogtiin maanta meeshay marayso. Hiil bay qof kasta oo Soomaaliya uga baahan tahay, professor ah ka mid tahay, hiil bay u baahan tahay. Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirtay inay gargariirayso. Hadda qaraxii laga ka dhacay Boosaaso siduu u soo socday wuxuu soo galay Villa Hargeysa oo ah maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya, am sorry, maxay ahayd nimankii, maxaa la dhahaa, war wadankii muxuu ahaa, Qadar, askarigii baa jooga ciidamada. Marka horta hiil bay Soomaaliya u baahan tahay. Professore, waqtigii waxa aad ka timaadayna oo xisbigaagu uu yimaaday, waqtigii intaa u tagtid aad dhihi lahayd waa istaqaanin Farmaajo u malaynaya 40kii sano oo isla joogteene, waqtigaa dhihi lahayd niyo wadankii waa ku fashilmataye, aan alisa kula shaqayno. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa, waana mahadsan tahay. Anytime oo insha Allah u baahan tahay dee inaan garabkaaga soo istaagno, isku meel baynu ka nimaanay, waan ku garab taaganahay. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay xildhibaan Sacdiyo Yaasiin. Waxaan filayaa dhinacyo badan iyo arrimo kale inay ka hadashay. Xafladda qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Iminka waxaan soo dhaweynayaa, qaybihii ugu dambeeyaan ku guda jirnaa xafladdeenna. Iminka waxaan soo dhaweynayaa wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee Professor Cabdi Baafo si halkan ugu yidhaahdo kelimadaha ku habboon, inkastoo waqtigu uu iska ciriiri yahay. Aqoon-yahanku waa soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan umalaynaa waqtigii salaadana waa la gaaray. Warka intiisii nuxurka lahaydna horaa loo yiri. Waxaan rabi lahaa inaan anna aan codkayga ku biiriyo hambalyada loo soo gudbiyey dhismaha xisbiga kan, xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo guddoomiyaha Professor Cabdinuur, Waxaa lagu jiraa waqtigii afartii sanaba mar na soo mari jiray oo diyaar garowga loo geli jiray isbeddel inuu dalka ka dhaco. Waxaan isleeyahay sanadkan waxaa nagu cusub xisbiyada nagu cusub. Xisbiyadan waa soo badanayaan. Xisbigan waxaan rajeynaynaa inuu tayada xisbiyada wax ku soo kordhiyo oo uu noqdo xisbi xisbiyada sidii laga rabay u dhaqma, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana aan ku tuhmaynaa guddoomiyaha inuu aqoon fiican u leeyahay, sumcad fiicanna uu dalka ku leeyahay. Muddadii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda waxbarashada iyo howlihii uu qabtay dadka ay aada u xasuustaan, iyo khibraddiisa bannaanka ah oo guud ahaan uu siyaasadda u leeyahay. Waxaan rajeynaynaa inay taasi ay noqoto mid wax weyn kusoo kordhisa siyaasadda xisbiyada Soomaaliyeed. Xisbiyada waxaa dabcan haddii la yidhahdo waxaa laga guurayaa qabiil baa laga guuraya, waxaa loo guurayaa xisbi. Waxaa la rabaa dhab ahaan markaa in nuxurka uu isbedelo. Isbedelka ugu horreeyana waxay tahay xisbigu inuusan noqon xisbi loo nisbeeyo gobol iyo qabiil iyo jifooyin, inaan inuusan noqon. Xisbiyadana maanta waxaa hortaagan si ay xisbiyo qaran u noqdaan duruufo oo mucayan oo haddeertaan la yaqaan. Dalku waa kala qoqoban yahay, waa la kala xiran yahay, jidadka maridooda ma sahlana, maba la maraba. Inkastoo midaasi ay jirto, haddana xisbi kasta ummadda waxay ku qiimeynaysaa sida uu uga soo baxo qarannimada xisbigaasi iyo dadkiisa maaragtay. Waxaana aan rajeynayaa in mudane guddoomiye aad horseed ka noqon doonto in sida magacaba uu yahay xisbiga kan, xisbigan inuu noqdo xisbi qaran inuu noqdo. Hambalyo mar labaad, mahadsanid.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Bafo, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha. Iminka waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Cabdirisaaq Dheere oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu kaga duwan yahay intii aan ku sugnaa wariyaasha baarlamaanka tagayna qaybta aan ka ahaa aan ku arkay, marka uu baarlamaanka ka hor hadlaayo, waxyaabaha uu rabo inuu dhaliilo waxa uu kaga duwan yahay waxa uu ka abbaaraa nuqaat almuhima, main points ku ambaaraa, waxbuu soo qodobeeyaa intuusan baarlamaanka hor imaanin. Marka waxaan rajaynayaa hadda hadalkiisi inuu qodobeysan yahay.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا قدوميها حزبga Mid Qaran Professor Cabdinuur, xildhibaanada labada gole, aqoon-yahanka iyo axsaabta siyaasadeed, gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan si kooban u dhaho, waqti baan haya ee waa fiicneed nus saac ama hal saac ka hor inaan hadalkeenni bilaabanno. Ma raba inaan dheereeyo biidn illahi alkariim. Saan u ognahay, Soomaaliya taqriiban 50 sano lasoo dhaafay ma aanan gelin practical xisbi iyo axsaab iyo doorasho ma aanan arag, marka laga reebo dad badan oo diaspora tegay oo dibadahaasi arkay doorashooyin iyo axsaab iyo waxaas arkay, iyo sidoo kale dad akhristay ama bartay oo siyaasadda iyo taariikhda inta akhriyay wax ka sheekeeyey. Guddoomiyaha Wadajir hadda wuxuu ka sheekeynahaya taariikh jirto, laakiin shaki la'aan da'diisa shuqul ma ku laha. Waxaasoo akhrinaad arkayseen waa waxuu bartay, waa nin aqoon-yahan ah, dadkuna saasay u badan yihiin. Marka yaa turaa 50 sano taqriiban waddan aanan arkin doorasho iyo axsaab aanan arkin, sow ula qabsan doonaa ama u soo dhoweyn doonaa sidii doorasho dhaba ay u dhici lahayd iyo axzaab iyo campaign iyo see oo aamin darrada aragtaan ay jirto, see welcome oo uga noqon doonaa? Horta fikirkaas waa qodob. Waxaan qabaa fikirkaas wuxuu uga noqon karaa in la helo wacyigelin fara badan oo axsaabtu sameeyaan, axsaabtu isku kalsoonaato, khaasatan xukuumadduna ay horboodo. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa dastuuriyan axsaabtu. Arrinka aan qaadanay Soomaaliya haddaan nahay wax aanan garanaynin oo federaal la dhahan qaadanay, dowlad goboleedyada la samaystay, magaca xataa terminolojiyada ama istilaaxa waxay in laga bedelo. Madaxweynea loo yaqaanaa, kana madaxweynea loo yaqaanaa, madaxweynayaasha maanta baa la leeyahay. Maalin dhawata nin wasiir ah waxaan ka maqalnay inuu idaacadda ka yidhi ra'iisul wasaaraha wuxuu jiraa dibadda, dalka dibaddiisa, asagoo ula jeedo gobollada dhexe jira. It means gobollada dhexe wuxuu ka dhigay Inuu dalka dibaddiisa ka yahay. Weliba waxaan maqlay in la qabsaday oo wax laga weydiiyey oona ku adkaystay. Waxaan ka wadaa marka waxaan qaadanay waddo aanan garanaynin meesha ay u socotay iyo meesha kale. Saas darteed waxaan rabaa hal arrin inaan idiin xaqiijiyo. Dhibkaasi faraha badan oo xukuumadda inay horboodda la rabay, bilmunaasaba golaha shacabka in badan la eedaa wax matariyaal waaye, golo sacab waaye. Waxaa ku soo xogi doona in la dhaho axsaabtana waa axsaab golo sacab, ayadana ku talagala. Maxaa yeele haddaanan wixii lays garabsanin oo khaladka jira aanan la sheegin oo axsaabtu aanay dadkii hor kicin oo aanay dadweynihii kicinin oonay ku kicinin jidka wanaagsan oon la dhihin warsaanaa jirto. Maxaa yeele dadkan maba garanayaanba xisbi iyo axsaab san 50 san aan uga soo sheekeeyey. Waxay u baahan yihiin marka dadkii la wacyigeliyo. Wacyigelintiisa waxay tahay dadka ugu horreeyo axsaabta iyo golayaasha ka sokow xukuumadday tahay iyo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan idiin xaqiijinaa marnaba dowladdu inaanay ogolayn xisbi iyo axsaab iyo doorasho dhab ay waddanka inay ka dhacdo, especially dowladda maanta joogto. Ma garanayo next step inay noqonto. Saas darteed, Professor Cabdinuurow, ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay fikirkaada iyo fahamkaada iyo khiyaarnimadaada iyo aqoontaada in laga faa'iidaysto waa muhiim. Haddaanay gaarin stagekii la rabayna, waxaan hubaa way forward inaad tilmaami doontid ugu yaraan. Intaasaana waajibaadkaaga ka mid oon aad ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa dhammaan inaan ogaano inay nooga baahan tahay jid dheer inaan u soconno, arrintuna ay nooga baahan tahay sabar iyo dulqaad iyo wacyigelintaas faraha badan inaan qayb badan ka qaadanno. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa si sharaf iyo xurmada ku jirto inaan ugu soo dhawayo mikrofonka nooguna soo gunaanado guddoomiyaha Mid Qaran, Professor Cabdinuur. Professor, kusoo dhawow. Cayno.
Okay. And الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, waxay ii tahay farxad aad u ballaaran in walaalahay xildhibaanada aqalka sare, golaha shacabka, wasiiradii hore, wasiirra hadda jira, waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahan, rag iyo haween, dhallinyaro ay maanta nagu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho inaan uga dhawaaqno xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed, oo ah xisbi Soomaali isku dhafan, Soomaali rag iyo haweenba leh, Soomaalida, Soomaali gobollo badan kala degan, Soomaali dalka dibaddiisa degan, Soomaali rabta Soomaaliya inay kusoo noqoto, oo mabda'oodu yahay in la mideeyo Soomaali oo la sameeyo Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa farxad weyn in dalka gudihiisa aan ku kulmayno, in caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho aan ku kulmayno, in hoteel ka mid ah hoteelada dalka aan ku kulmayno, in xaaladdii lasoo maray oo ahayd in dalka dibaddiisa dowlad laga soo dhiso, in dalka bannaanadiisa wax laga soo qorsheeyo, inaan soo gudubnay oo maanta aan taagannahay dalkeenna gudihiisa inaan ku samaysano axsaab oo afkaar kala duwan aan ku sheeganno oo maxaa la yidhahdaa aan dalkaas maslaxadiisa ka talino. Haadaa waxay ka timid Allah subxaanahu watacaala rabitaankiisa ayay ku timid, waana Allah ugu mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, iyadoo waqtigii maqribkiina hayo, inaan marka hore u mahad celiyo xubnaha xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed oo muddo dheer ka soo shaqaynayay xisbiga sajilaadiisa, xisbiga afkaartiisa, xisbiga mabaadi'diisa, Runtii anigu qof baan ka ahay, laakiin dad badan oo igu dhaama xisbiga arrimihiisa oo wax ka soo dhisay oo taariikhdiisa yaqaan ayaa jira. Kuwaas ayaan rabaa oo raggii iyo haweenkii ka soo shaqeeyey xisbigan inaan u mahadceliyo oon idhaahdo xisbigiina caawa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay wasiiradii. Ballantii aan idinka soo qaadnay oo ahayd Muqdishoaan geynaynaa, dalkii baan geynaynaa, derbi baan soo taabanaynaa, alxamdulilaahi maanta waa suura gashay. Markaan wax yar idinka tilmaamo, xisbigu wuxuu ka mid yahay axsaabta Soomaaliyeed. Waa Alla subxaanahu watacaala mahaddiisa maanta inaan ka hadlayn in axsaab la sameeyo oo looga gudbo barnaamijkii lasoo maray. Runtii waan xasuusanaa berigii la joogay Imbagathi, waa xasuusanaa berigii la joogay Jabuuti, waa xasuusanaa maaragtay qaabka in dowladda Soomaaliya ay ku bilaabatay, waa xasuusanaa berigii in maxaa la yidhahdaa guriga aqalka maaragtay madaxtooyada ay dad ay deganaayeen oo sida looga bixiyo maaragtay dhib loo maray. Wax badan baa lasoo maray, laakiin alxamdulilah in badan baa lasoo gudbay oo rag iyo haween oo Soomaali ah, qaar nool yihiin, qaar dhinteen, ay usoo shaqeeyeen. Waxa maanta aan soo gaaranay waa howl la wada qabtay, ma ogi qof gaara oo qabtay ma jiraan, oo dowladihii naga horreeyey oo dhan baa soo shaqeeyey. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku darto tallaabooyinkaas lasoo qaaday mid ay kusii darto si maaragtay hawsha ay meesha uga sii socoto. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu isku dayayaa, sida walaalkii uu hore u sheegay, inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo nidaam ka duwan nidaamadii hore aan kusoo wada jiri kusoo jiri jirnay. Runtii walaashay xildhibaanadu waxay sheegtay in dadkeennii ku noolaa waddamada qarbiga oo 30 sano ku noolaa aan weli wadanno dhaqankii hore oo Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay, laakiin waxaan leeyahay maya, taasu ma soconayso. Adduunku waa horumaray, waa inaan dimuqraadiyada baranaa, waa inaan xuquuqul maaragtay insaanka aan ixtiraamnaa, waa inaan xuquuqul qowlkii soo celinaa, waa inaan ixtiraamka muujinaa, waa in afkaarta lagu kala duwanaado, waa in dowladdu ay u horseedaa ummadda Soomaaliyeed inay afkaarta ku kala duwanaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Macnaheedu waxay tahay waa inay qaybsadaan oo washaawirhum fi lamr, waa aayad kale qur-aanka ku jirta, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar galay oo maaragtay asxaabtii ay ka kala carareen oo maxaa la yidhahdaa dagaalkii iyo hawshii socday lagu kala cararay ayaa aayaddan soo degtay. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam la tasho waa dadkii, fastakfir lahum washaawirhum fi lamr, cafi oo la tasho oo haddaad go'aan gaartaanna go'aankaasi ku camal falo. Annaga marka waxaana looga baahan yahay shuuradaas inaan samayno, soo dhoweyno waxgaradka, soo dhoweyno oday dhaqameedka, soo dhoweyno culamaaudiinka, soo dhoweyno siyaasiyiinta, soo dhoweyno haweenka, soo dhoweyno dhallinyarada, soo oo ay noqoto Soomaaliya dal la wada leeyahay oon cid gaara lahayn. Waxaa loo yaqaano stakeholder waddankan waxaa ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo cidday u doorato inay noqoto afhayeenkeeda. Waxaan leeyahay marka Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dadaali doonaa inuu sugo xuquuqda shakhsiga, oo ah meesha ay ka bilaabanayso qofka muwaadinku inuu xuquuq leeyahay oo uu yahay shakhsi cadaaladiisa leh, xuquuqdiisa leh, oo mar walbaba ay ku salaysnaato in qofkaasi shakhsiga oo muwaadinka ah xaqiisa la ilaaliyo. Waxaa ku xiga amniga iyo cadaaladda oo Professor Dalxa uu ka hadlay. Yacni waddankan wuxuu u baahan yahay cadaalad waafi ah oo baahsan oo ka bilowda guriga, oo ka bilowda xaafadda, oo ka bilowda deriska, oo ka bilowda iskuullada, oo ka bilowda maaragtay meel walba, oo dadka shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo inay cadaaladii iyo sinaantii ay tahay noloshooda ayaga inay tahay, oo aysan noqon keliya in maxkamaddu ay noqoto meesha cadaaladda laga raadinayo, oo derisku deriskiisa kale cadaalad falo, ehelku dadkiisa kale cadaalad falo, askarigu xaafadda uu joogo cadaalad falo, dowladda markay timaadana dhaqankaas valuegaas ay sii wado. Xisbigu waxaa ka shaqayn doonaa adeega bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha dalka hadduu Alla yidhaahdo. Adeega bulshada oo ay waxbarashada, caafimaadka, security-ga ay wax walba ay ka mid yihiin waa asalka aas-aaska dowladnimada loo baahan yahay.
Oo runtii u baahan meesha hadda ay joogto in laga sii ambaqaado oo meel kale la gaarsiiyo. Waxaan is leeyahay waxay ka mid tahay tiirarka xisbiga Mid Qaran in uu diirada saaro adeega bulshada iyo dhaqaalaha iyo maamul wanaagga iyo siyaasad wanaagga. Runtii waxaan is leeyahay Soomaaliya aad waxaa loogu eedeeyaa corruption, musuq maasuq aad u baahsan, oo dadku ay iska dhaadhiciyeen in musuq maasuq la'aantiisba aysan nolol jiri karin. Runtii waxaan is leeyahay ummad sheeganaysa Islaam oo maaragtay masaajidada aanan looga hormarin oo salaada dukada, haddana inay isticmaalaan waxa loo yaqaano musuq maasuq, oo siyaastii ay maanta gashay musuq maasuq, lacag lagu kala qaybsanayo, oo dadka qaarkii ay leeyihiin, "Professor, haddaad Soomaaliya tegaysa lacag ma wadataa? Dowladday ku wadataa? Ma Sacuudigaa ku wata? Ma Imaaraadkaa ku wata? Ma Iiraan baa ku wadata? Ma Kenyaatigaa ku wata?" Shacabka Soomaaliyeed baana wata annaga, shacabka Soomaaliyeed baana wata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo celino maamul wanaag. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan musuq maasuq ka baxno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota inaan hal shilin ku bixin. Qofka noqon doona hoggaanka dalkan uusan hal shilin bixin, xildhibaanaduna aysan shilin qaadanin, oo qofkaas uu noqdo qof ummadda Soomaaliyeed ay aamini karto, ay ku aamini karto xukunka dalka. Walaalayaal, waxaa la marayaa qarnigii 11aad. Adduunka horumar buu gaaray. Annaguna dadkeena wuxuu marayaa in caafimaadkii basic ahaa la la'yahay, in waxbarashadii aysan maaragtay magaalooyinka gaarin. Runtii dowladdii annaga aan ku soo barbaarnay ay ahayd dowladdii kacaanka, in lagu ammaano in waxbarashada dalka ay baahisay, in lagu ammaano in maaragtay af Soomaaliga ay qortay, oo maanta meeshii literacyga Soomaaliya uu berigaa mari jiray 65, oo qofka reer miyiga ah, hooyooyinka, waxgarashada, waxgaradka kulli ay joornaalka Xidigta October ay akhrin jireen, maanta waxaan aaday literacygeena gadaal buu aaday, 30% iyo wax ka yar baa wax akhriya. Waxaan u baahannahay waxbarashada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay caafimaadka inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay adeega bulshada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay dadnimadeena inaan ilaashano. Walaalayaal, waa soo gabagabaynayaa, maqribka waan hayaa. Waxaan idin leeyahay dalkeenna beelaha buu ku sugan yahay, annagoo soo taagan oo indhaheenna soo taagan yihiin in nagala wareega laga yaabaa. Dalka waa wada leenahay, waa inaan wada ilaashannaa, waa inaan walaaltinimada ku dadaalnaa. Soomaali baan nahay. Markaan qabaa'il la noqonno ayaan qaybsannahay oo aan maaragtay aanan xaqina soo ceshan karin. Markaanse Soomaali nahay oo cudud nahay oo maslaxaddeenna aan wada garanno, dalkeenna waa ilaashan karnaa. Waa inaan soo celinaa walaalaheena Somaliland, aan ku soo celinaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Waa inay naga dareemaan walaaltinimo iyo rabitaan iyo soo dhoweyn. Waa inay naga dareemaan walaalaheen. Walaalaheen waa in cimaamad loo geeyaa oo la raaligareeyaa oo madaxa loo salaaxaa oo la yidhahdo calankii waa idin keennay, waddankii hoggaankiisa idin dhiibayna. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaadayaa oo xisbiga Mid Qaran idin ballan qaadayaa, haddii uu xukunka uu soo galo gacanta xisbiga Mid Qaran, in muddo 9 bilood ah, the first maaragtay 10 months, 10 bilood, uu xisbigu magacaabi doono guddoomiye iyo dadka la shaqeeya oo ah maxaa la ahayd maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliya in lagu magacaabi doono muddada ugu fudud. Waxa meesha na dhigay waxay tahay maxkamad dastuuri oo dalka ka maqan. Waa rifriigii dalka dastuurkiisa, waa ciddii loo tegi lahaa, waa ciddii dowladda looga dacwoon lahaa, waa ciddiina kala saari lahayd. Laakiin dowlad ogolaatay inay dhisto maxkamad dastuuriya ilaa maanta lama hayo. Oo sababta loo diida maxay tahay? Cid aan aniga ahayn inuu go'aan gaaro ma rabo, cid aniga iga sarraysa inay go'aan gaarto ma rabto. Laakiin sharcigaa sarreeya. Sharciguna wuxuu ku sarreeyaa in hay-adihii sharciga la aas-aaso oo la diyaariyo. Waxaan ballan qaadaynaa muddada ugu sokaysa inaan ku magacaabi doono maxkamadda dastuuriga dalka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa dalka waxaa hogaamin kara oo keliya dad wata dhalashada dalka, baasaboorka dalkana wata. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa hadduu xukunka helo in madaxweynaha dalka intaan la dhaarin ka hor uu baasaboorka ajnabiga miiska saari doono, kan buluuga kan Soomaaliga ahna kor u taagi doono.
Si maslaxadda dalka loo ilaaliyo, si aanan shaki ugu imaanin qof laba meel ka tirsan. Carabtu waxay tidhahdaa "Man rakiba farasayn shaqa duburo." Marka mar hadday timaado xukunka Soomaaliyan hogaaminaya waa madaxweynaha, waa prime ministerka, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Intaba waxaan leenahay in sharci la soo saaro oo ay noqdaan dad wata baasaboorka dalka. Waxaan insha Allahu dahafuri doonaa siyaasadda dalka. Waxaan soo dhoweyn doonaa dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsannahay nidaamka federalismka, walow aanan ka mid ahayn bilowgeeda, laakiin waa sharciga dalka, waana ilaalinaynaa dastuurka dalka. Shacabka ku nool dowlad goboleedyada waxaan rabnaa inay soo doortaan dowladda iyagoo raalli ka yihiin oo aan lagu faragelin hoggaankooda, loo daayo iyaga maslaxadooda, hase ahaatee inay ilaaliyaan shuruucda dalka oo aanay dhicin isbarbardhayac iyo dowladda federaalka oo arrimaheeda la faragashto. Dowladda federaalkuna waa inay ilaalisaa nidaamkaas oo ay ka daaysaa faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedyada, oo ay ka mid yihiin Jubbaland, oo ay ka mid tahay Galmudug, oo ay ka mid tahay Puntland, oo ay ka mid tahay Hirshabelle, oo ay ka mid tahay South West. Waa in shucuubtaas loo ogolaada shucuurtooda inay muujiyaan. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: "Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr walaa budda lileyli an yanjali." Profesorku waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay heer ay shucuurkeeda muujiso, loo ogolaado inay hoggaankeeda doorato. Dowladdu maadaama ay dastuurka iyada lagu aaminay, waa inay ummadda u ogolaataa inay shucuurtooda muujiyaan, hoggaankooda doortaan. Walaalayaal, waxaan khasbaynaa oon leenahay dowladda iyo baarlamaanka iyo cid walba aan leenahay, dalka waa inuu gaaraa doorasho hal cod iyo hal qof. Waa in dadaalkeeda la sameeyaa, waa in road mapkii lagu tegi lahaa la sameeyaa, waa in benchmarkeedii la sameeyaa. Dowladda waxay u baahan tahay cid wax la daadihisa. Baarlamaanku waa inuu ka soo baxaa hawshiisa, axsaabtu waa inay ka soo baxaan hawsheeda. Ummadda Soomaaliyeed waxay qadyaan ka taagan yihiin dad farfar isku fiiqa. Dowladdu ixtiraam bay mudan tahay, axsaabtu ixtiraam bay mudan yihiin, baarlamaanku ixtiraam buu mudan yahay. Marka la is ixtiraamo oo culture of peace uu meesha yimaado, walaalo walaalay, Soomaalidu markaasi wax qabsataa. Dowladda aan ixtiraamno, dowladduna hana ixtiraamto. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa in dowladdu noo ogolaatay maanta kulankan oo ay si sharaf leh maaragtay noogu soo dhaweysay inaan dalkeena dhexdiisa ku hadlayno. Axsaabta kalena waxaan leenahay dalka imaada, waad ka hadli kartaan, afkaartiina waad ka dhiiban kartaan. Dowladdana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Axsaabtana waxaan rabnaa in dowladda aan garabka la daadihino si ummadda Soomaaliyeed ay xaqooda iyo masiirkooda u gaaraan. Waxaan rajaynayaa doorashada soo socota, hadduu Alla yidhaahdo, waqtigii loogu talagalay 2021 inay doorasho hal cod iyo hal shakhsi ay dhacdo, dalka la soo doorto madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo axsaabtu ay ka qayb galeen, oo doorashadaas ay dhacdo, axsaabtuna ay yihiin stakeholders ka mid ah isbeddelka maanta dhici doona. Dowladdu kama yeelayno inay tidhaahdo axsaabtu arrimahan tala kuma laha. Waxaan maqlayay maanta dowladdu inay ka shaqaynayso barnaamij iyada gaarkeeda ay leedahay oo leedahay waxaan rabnaa inaan isku biirino axsaabta iyo deegaanada, inay maaragtay ay noqoto barnaamijka wax lagu soo dooran doono. Waxaan ku idhi intaadan idinku ka fikirin waa laydinla leeyahaye, soo hordhiga axsaabta, soo hordhiga baarlamaanka, soo hordhiga shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu ma noqon karto qaaligii iyo booliiskii iyo maxaakimkii kulli ma noqon karto. Waa in waxaanu ay noqdaan wax laga wada tashaday oo la wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa nabad, sinaan, cadaalad, alla ka cabsi iyo xuquuqda insaanka iyo ummadda oo la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay afkaar cusub, waxay u baahan tahay in mabaadii cusub, waxay u baahan tahay in maaragtay waxaan laga gudbo. Dowladaha deriska maanta inay ku tartamaan in Soomaaliya baddeeda, barigeeda, khayraadkeeda, waxeeda ay boobaan waa nasiib darre nagu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Soomaaliya wuxuu ugu deeqay the best resource ay Soomaaliya leedahay oo ah shacabkeeda. Markaad fiiriso aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, cid ka abaabulan oo ka diyaarsan oo ka fikrad fiican ma jiro. Haddana waxaan la'nahay inaan isu geyno afkaarteenna oo aan midowno oo aan dalkeenna iyo mustaqbalkeenna aan wada dhacsanno. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu quluubteenna isku soo celiyo. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay markuu Alla yidhi "Waallafa bayna quluubihim fa asbaxtum binicmati ikhwaana." Markuu Allah subxaana wa tacaala quluubta dadka isu keeno oo unity uu helo, unity baa meel lagu gaaraa.
Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa unity. Waxaan rabnaa Soomaaliya mid ah, Soomaaliya wada socota, Soomaaliya wada jirta oo walaalo ah oo gacanta is haysata, inay dalkeeda xoraysato, cadowgan kusoo duuliyo ajnabiga iska ilaaliso. Cadowgu walaalkay ma aha oo Soomaaliga ah, cadowgu siyaasi ma aha, cadowgu dowladda ma aha, cadowgu mucaarad ma aha, cadowgu waa ajnabi, cadowgu waa Shabaab. Waa inaan kala garanaa saaxiibkeenna iyo cadowgeenna, waa inaan kala garanaa. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Xisbiga Mid Qaran xubnihiisa, hoggaankiisa, waa idinkaga mahad celinayaan kasoo qaybgalka iyo waqtiga aad na siiseen. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay guulaysato. Waxaan rajaynaynaa axsaabta kale inay timaado. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo heshay axsaab wada mid ah oo ra'yigeeda iyo taladeeda wadata iyo dowladda soo dhaweysa oo garab siisa inaan helno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Cabdi